أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: فلما أحس عيسى، Ciise markii ogaaday, منهم nimankii Yahuudahayen, الكفر gaalnimo ogaa ku ogaadi, ya qaala may ka goolay: من أنصاري, mankee baa ansaarii in hiiliye, إلى الله، إلى دين الله, Ilaahay diinshay inka hiiliya waari. قال الحواريون, nimankii naasiriinta hayeno on gargaarin ma ereeno: نحن uniya أنصار الله، أنصار دين الله, Ilaahay diinshay uni in hiiliyaani, uniki in hiiliyaani eren. May weeli: آمنا rumayni, بالله Ilaahiya rumayni, واشهد kumarkhaata kac Ciisow, بأننا unubu مسلمون kuu hingaansame Ilaahay nis dhiibinuun ena markhaati ninku nagoyseren waa. فلما أحس عيسى, Nabiyullaahi Ciise markii ogaaday, منهم nimankii reer Banu Israa'iil oo usa lahandiri markii ogaaday oo diintii dacwadii muddo badan dhahday oo ka faafiyey oo diintii ku qaadu waayeen الكفر gaalnimo ogaaday oo gaalnimadii hordhaambiyo ku sugnaayeen ini sii daa'imeen umana ilan hordhaamba gaalahaayeen dacwada in sheegi in sheegi ku diiden. Markii gaalnimadii kolkun iniyo fool in daa'imeen usu ogaadi oo fool bu suu bedilshay badoonahayaan iyo meeray. قال عيسى, Nabiyullaahi Ciise meeray: من ay أنصاري in hiiliye, إلى الله، إلى دين الله, Ilaahay diinshay inka hiiliya waari. Ay kaalme in nagde Ilaahay diinshay inka hiiliya waari. قال الحواريون, nimankiin gargaarayen ma ereena oo nimankii Yahuudda haayeen may doonena, yacni waa kay ini foolba dilshay oo Nabiyullaahi Ciisa dilshay dooneen. Yo oo kasaayan Towreed ini laka bishaareeyey Ciise habaha doono diintiyeedeena Towreedna sakhaas ogin ye yacni ini dilan doonen waa. Markaasa meeray: من أنصاري ay in hiiliya إلى الله waay. قال الحواريون, nimankiin gargaarayen, jamcu xawaariyin la jamiyey, xawaariyuun laka jamiyu. Nimankii naasiriintiis haayen in gargaarayen ma ereena: نحن uniya أنصار الله، أنصار دين الله, Ilaahay diinshay haanin hiiliyaw ya un eeseren, uni kin hiiliyaan garabka roogna kin hiiliyaan eren. Masalan haan yo may bua Nabiyullaahi Ciise haani saafogan haayeno kowta burumaayeno dasaasay haayen. Masalan yacni ma ereena: آمنا un rumayni, بالله Ilaahiya rumayni, واشهد أنت Nabiyullaahi Ciisow kumarkhaata nagoy, بأننا unubu مسلمون ku hingaansame Ilaahay nis dhiibinuun ana markhaati adiina saas ku nago eren. Markaasaa Ilaahay tugayen: ربنا يا ربنا Rabbahanow, آمنا rumayni, بما xaggi ya rumayni, أنزلت ad hadijiiday Injiil ee un rumayni, واتبعنا ranay, الرسول rasuulkii ad hadirtay Ciise hayna rani, فاكتبنا Ilaahowni abtug, مع الشاهدين haan markhaata kacen, بوحدانيتك kin markhaata kacen, ولرسولكna بالصدق run markhaata kacen, haanasoy diiwaanshoni abtuguni yani ni abtug eren. ربنا يا ربنا Rabbahanow, آمنا rumaynay, بما xaggi ya rumayni, xaggaasoo أنزلت ad hadijiiday oo Injiil eh, Injiili ad hadijiiday Ciise kadijiiday rumayni waay. واتبعنا ranay, الرسول rasuulkii ka Ciise hayna rani, فاكتبنا Ilaahowni abtug yeren. Yacni waa kay masalan maalinta qiyaama, yacni واشهد واشهد markii leeyiin, واشهد markhaati nagoy Ciisow, بأننا مسلمون markii leeyiin, qiyaamo maalinteeda inuun ku rumayni markhaati ning nagoy. Markaasa Ilaahay suu tuugahay, sii tuugahayan, Ilaahay an tadarrucahayan: ربنا آمنا rumayni, بما أنزلت wali ad hadijiidiya rumayni, ay yacni واتبعنا الرسول rasuulkii ka Ciiseena rani, فاكتبنا Ilaahowni abtug, مع الشاهدين haan markhaati kacen oo ada qireeno waaxidnimada qireen, Ambiyadana rasuulnimo angireen haan yoo ni abtugeeren. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay may ka gooley: wamakaruu, kufaaru Banu Israa'iil makra falen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna makra falay, bihim yoka makra falay. Wallaahu, Ilaahayna khayrulmaakiriina, anti makra samayta allihin khayr badan waay. Wamakaruu, makra falen nimankii oo reer Banu Israa'iil, shirqoola sameeyeena, ma iska dayeena ini Nabiyullaahi Ciise kada ka dilaan iska dayen. Ilaahayna meeray yacni wamakara Allaahu, Ilaahayna makra fali oo Ilaahay makra ma sameeyayo meelon oo kale may leeray min baabi almushaakala yo makra ma samayne, ficilkiina sidii oo kale laka dhiki maana. Ilaahay may ba sameeyay, may iska dayeena Nabiyullaahi Ciise ini dilo. Markaasaan taleen shirqoola sameeyna, taladeena ma ereen lankowa andiren Ciise inti ka jare, inti infokno gurigunga ka jare angal hadila eren unun ilbaabka binaansheeya hubkaana haysan ka sugaan. Haddii Ciise nimankii taageerayaalshay haayan kooyan koo difaacani adan gala eren. Bes lankii sugaha Ilaahay qudradiis meeliya gali kolkan yacni hamoodi mathalan Ilaahay may baa ka dhikay lankii Ciisegii suuradiis ye lankii sholan saari. Lankii Ciise dil eraayen gurigii gali ye hamoodi hanagadi Ciisegii suuradii tislay bilankuweeli. Markaasa lankii sugahay kawsiyan waay lankiya dileen mathalan. Ilaahayna yacni Ciise waaba samedo baan kor weeli. Gurigii lankii hooba gali Ciise muroog samedaan kor weeli. Kolkun Ciisegii lankii meelo galay Ciise dillaay hooba hanagadi suuradii Naba Ciise layb lan saari macnaha. Dadkii reed usigi layb dileen, kiisho lay dileen macnaha. Shirqoolkiiyo gedegaayeen shirqoolkasa yani Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka jaazi waay. Ilaahay may ka shibahay, may ka riday Ciise suuradiitisa oo lankii oo Ciise dilshay in rooray iyo ka ridi. Markaasa lankii sholay dilen, Ciisena Ilaahay samadaan kor weeli waay. Fa wamakaruu, makra faleen, khiyaani sameeyeen waa kufaaru yani Banu Israa'iil. Ma in wakaaladeena ini Nabiyullaahi Ciise lan diliyan wakaaladeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna injaazi, Ilaahayna bihim yo injaaziyey, makrigiisho injaazi waay. Makra fali Ilaahayna yoko bihim yoko makra fali. Wallaahu, Ilaahay khayrulmaakiriin, anti makri samayta liin khayr badan waay. Yani id waqto hos qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ka gooli, id qaala Allaahu, id waqto qaala Allaahu, Ilaahay ka gooli: yaa Ciisa, Ciisow, innii ana mutawafiika, kii ka oofsadaw ye aha, wa raaficuka, ka kor weele, ila yacni waa kay mathalan bah ilaya anantikee kiin kor weele, wa mudahiru, daahiriyey ka adika daahiriye, min aladiina haani hesho koo daahiriyey koo fogaaye, kafaruu kufriyan waay. Wa jaacilu aladiina haani yak weele ittabacuu raheenoo ka adaka raheen fawqa aladiina haani korshowa weele kafaruu kufriyan waay ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda inti lagu deeraaw yo ladiinkaas kaafiriinta ee korsho mu'miniintaad kurumaayan weele waay. Uma ilaya anantike waa marjicukum rujuucukum nagashidin haatay aniha inagadaasa. Fa axkumu an xukmiyey baynakum dhahdinga xukmiye fii maagi xukmiye maagasoo kuntum haateen fiihi fiimaa maaga fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafow haateen waay. Ilaahay Nabiyullaahi Ciise markii nimankaas dilshay heshir gooreen markiiba in sheegi ogaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ahay. Wadkur hus id waqti qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ka goolay: yaa Ciisa, Ciisow, innii ana mutawafii, kii oofsadaw ya aha ka adi ka oofsade, wa raaficu, kor weeley ka adi ka kor weeley waay. Yacni ka oofsadey ha yacni meelintan ay culummadu ma ereena lahay min baabi taqdiimi wa taakhiiri yaka jara. Innii ana mutawafiika ta may ka horeytay, wa raaficukaa ka horeytay eren. Ana ka kor weele addunya koo kor weele semeda kiin kor weele meel nimankan haan ee dilka fadahayan roogna kajeeye oo salaame ehoo ka badbaadas adoo waa yacni taasu. Wa raaficuka min gayri mowtin, adoon dhimina semeda kiin kor weele reed hadhowtiina wa mutawafiika u reed markaas ku bacdi waana ka oofsadew maanaa. May walay Nabiyullaahi Ciise semedalan kor weeli mal oofsan hadda aakhiru zamaan hadegee markaasa adduunyo ka dhimada doon Nabiyullaahi Ciise semeda aakhiru zamaan dajaal ba dili doon yacni waa kay inta ka dhimada doona erada hangnagada doona lere kosoo diintan Nabiyullaahi Maxamed diintis lay ka camal falaayo diintan lay fidiya waa kooye maahin usoo nabi ee hadda umadahan diraw ma kooya maana rasuul naba bacdishay naba kale kooya ma jiro. Kolkan yacni may buu ahaa kora kiin qaadana semeda kiin kor weele hadhowtina ka oobsadee cumriga adley adoo la kiin dilna yalla ka oobsadee langlijeed nimankan dilka fadaha ma ka dili koraan waay ani koo badbaadiyow.
Kolkan yacni waa kay masalan saasu. May kale binaaw xaaladii lakumbaarono binaawta kalaamka alaa xaali min gayri iddicaa'i taqdiimin wa taakhiirin. Macnaha inii ana mutawafiika kii ku oofsada wa ahaa, ajalla waa kiin dhamaaye ka akhirew, macnaha haddi ka badbaadiye ini ka dilanga koo badbaadiye, hadhowtina ajallaa kiin oofsadew. Macnaha in lamada macni ka jarta min baabi taqdiim wa taakhiiru dhe raaficu kaa horeyta markaasa ka oofsadee reedu. Misma e mutawafiika sidii kuwada inii an mutawafiika ka oofsadee ana lay ka gobloode haang ma ka dili koraan ajalaa dhamaysadaas waay adoo lakiin dilniya dhika oofsadew. Waraaficu kor weelay ka adi ka kor weele ilaya nantike kiin kor weelay sameda kiin kor weele. Wa mudahiru dahirey ka adika dahirey ka fogaaye min aladiina haaniya koo dahire kafaruu kufriyan waa nimankan kaafiriinta koo dheerayay meel dilka an awoodnayo hakiin deero korna ka jeeye samada ka jeeye malaa'igta macasha kuweele waay. Wa jaacilu ladiina haaniya weele ittabacuu raheeno ka adka rehen oo haanasa weelay fowqa aladiina haani korshoo weelew. Kolka ittabacuuka waawul jamaacadaas ay langla jeed lama macni ka jarteeren walmad mufasiriin. Yani ittabacuuka may langla jeede muslimiinta iyo langla jeed waa oo mu'miniinta langla jeeda jumhuurul culamaana saasa ka fasiraayan. Wa jaacilu ladiina haani ittabacuuka ka rahen oo mu'miniinta eh nabanimada rumaayeen fowqa aladiina haani korsho weweele kafaruu kufriyeen waay. Haani adaka kufriyeen oo ad yani waa kay ee korsho wa weelew. Markaas may nagadaase yani waa kay muslimiinta iyo langlajeed walba muslimiinta oo dhan caam kuweel. Markaas itabacuuka ka raheeno oo muslimiinta dhan langlajeed oo yani kumid ayin nabiyullaahi Muxamed yani nasaarti isla jaran ansaarti kulli gargaareen Nabi Ciise kulli ka jaran. Masalan itabacuuka haddii saas leer saasu oo muslimiinta dhan caam ahaan langlajeed fowqa aladiina kafaruuna yahuuddii nasaartii mushrikul carab kulli ha galaayaan. Haddii kale leero yani inii jaacilu ladiina haaniye weele macno lamaad ittabacuu raheeno ka adka raheen oo langlijeeda nasaar langlijeeda fowqa aladiina haani korshowa weele kafaruu kufriyeen haan kaafiriinta may langlijeeda yahuuda langlijeeda yahuuddii oonayow yani haanas korshowa weelew oo yacni waa kay xuji bare ama walkurooye yahuudi haanasa korsho weelew. Nasaartiya hormaraayaan yahuudiya hoos maraas. Yahuudi kaafiriin may ka nagadeena may weelay naftiyoba nabiyullaahi yani may sheegana dhinahooblan fiiri kaafiriin eyin macna may weelay may buwa nabiyullaahi Ciisa ka kufriyen tankel may buwaaha sanam aabudo i walaagasa sheegen macna. Kolkan yacni waa kay saasu saas dartiye nimankan hadda macnaha nabiyullaahi Ciisa Ilaahay yaa kor weeli ma dilne lilay macnaha tameelkal Ilaahay aayadiska sheegi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum ilaa yarihu mana dilna mana salbiina laakiin walan shibahiya lilay lan oo Ciisan naga dilen macnaha. Saas daraadiya yahuudda may leeyiin alaana nasaarta hataa may qabaana nimaska kiristaanka may qabaan Nabi Ciise ini la dilay oo weliba la daldaliya qabaan masalan oo geed laka hiray sada lan hiray saas laka daldalay laka gooy saasaan qabaan. Yani tan yeedeena yani baadil waaye le Ilaahay ba anfi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum tan Ilaahay ariyo. Saas daraadiya yahuudin yoona may qabaana uni dilnay Ciise wal diliya qaban nasaarni yoona saasa aaminsanyiin. Weli hataa may baa caabudaayana nasaarto mactab walla eraw ya caabudaayan calaamatu kiristaantan liley mactabka eh ya barakaysadaayan oo may leyina Nabi Ciise wal dili waana wal daldaliya leyin oo macnaha sida oo kale geeda lang hiri galnyaashay lang hiri saasa lan diliya leyin. Kolkan qaabkii oo Nabi Ciise lan dili wal angnag suuradiyeeda haytiya lankastaba oo nasa kiristaanka eh hiridaayan goorto hiridaayan kirista calaamatu kiristaan walaan sadan dheero oo katiinad hiridaayan mise uliyo adii yani aragdisaas oo kale kiristaankaas misme ee kaniisada korshe ku suraayaan mactabkiiyu macnaha barakaysadaanay leyin. May walay Nabi Ciise la daldali wala lan dilina may buahaa ini oo banu aadamnimada yani waa kay dembiga ka hoobiyo saasa lan dimi kiyan maana banu aadanka oo dhan dembiga ka hoobi kiyan dilshay usi dilki yani oo dhibaatadiis laka sameey daraadiye wala saaslan weli may bua banu aadamnimada oo dhan a dembigii ka hoobi. Saas darteeda macbadkan qaabka usulandiri unun barakaysadaanay leyin macbadkaasa caabudaayan maana mactabkaasa caabudaayan shaygan calaamadan oo kiristaanka ee mactabka lileeya sida istilaabka eh walaagasa caabudaayan barakaysadaayan wal diliya leyin wal daldaliya leyin. Tan yeedeena tijarta mee Ilaahay korwe waraaficuka leey Ilaahay.
Ay, yacni, wamudahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina haaniya weele ittabacuuka karhen oo ahay nasaarte eh fawqa aladiina haani oo kafaruu kufriyen yahuude korshoo weele waa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteed korshoo weelew. Huma ilaya anantikeewa marjicukum rujuucukum nagashidin haati aniha ingnagdaasa. Faaxkumu an xukmiye baynakum dhahdin e xukmiye fiimaa waa xukmiye maagaasoo kuntum haateen fiihi fiimaa maaga fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafaan o haateen walaysin iska khilaafsantiin oo ani xaq le iyo ani diinka toosun iyo ani diinka toosun letiin lankii xaq wedad iyo lanki kale ani shan sal saareer Ilaahay qiyaama anisan xukmiyow. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen waa ko tafsiilun lixukmi illaahi xukunkii la xukmiyaay kan waay. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen fa ucadibu anaan cadaabe hum ladiinkaas cadaaban a cadaabe cadaabkaasoo shadiidan adag iyo cadaabe waay. Fi dunyaa addunya dhexdiya ka cadaabe waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdiya ka cadaabe. Wamaa lahum yowman sugnaane min naasiriina kuwan hiiliyow cadaabka Ilaahay ku reebow male waay. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen tafsiilun lixukmi lwaaqic bayna alfariiqayni lamadii fariiq ki kastaba xaga ka toosuna lahay ya Ilaahay sadan sar saare. Tafsiilun lixukmi illaahi tacaala yacni fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen fa ucadibu anaan cadaabay hum ladiinkaas cadaaban a cadaabe cadaabkaasoo shadiidan adag iyo fi dunyaa addunya dhatiya ka cadaabe. Addunya yahuudi may laka sameeyey wali la dil iyo wali la qafaal iyo wali jizya laku qaadiya la weeli waay. Waalaakhirati aakhira dhahdiyana ka cadaabey naara ka cadaabew. Wamaa lahum min sugnaane min naasiriina kuu reebayo oo min alcadaabi cadaabka Ilaahay ku reebowna aakhira man sugnaan waay. Wa ama aladiina haani aamanuu rumaayeen wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaalo susuubun camal faleen fayuwafii huwa Ilaahay oofiye hum ladiinkasa Ilaahay oofiye ujuurahum ajaryaalkood iyo Ilaahay kaamilka siiye wali cibaadayo kasbadeen ajarsho Ilaahay oofiye. Wallaahu may weel Ilaahay laa yuxibu Ilaahay majeel aldaalimiina daalimiinta Ilaahay majeel daalimiinta cadaabay Ilaahay. Dalika almadkuuru kan la sheegay kaas ee natluu akhriyaane hu almadkuura waa akhriyaan calayka nabiyullaahi Muxammedow ad korka iyo ka akhriyaan ahay yacni min alaayaati aayaadna haal kumid ay madkuurkasoy may korkaan ka akhriyaane yacni waa kay masalan waay ahay yacni waa kay natluu akhriyaan wadikri waa haysaas oo kale waa natluu yacni dalika almadkuuru kan la sheegay kaas eh min amri Ciisa nabiyullaahi Ciisa amarshayna eh natluu akhriyaane hu madkuurkaasa kingiseeyane calayka korkaa kingiseeyaan min alaayaati aayaadna haal kumid ay kan un akhriyaan korka wadikri wa min adikri dikrin haal kumid ay dikrigaasoo alxakiimi xikma badanna haal kumid ay waa. Ina mathala Ciisa nabiyullaahi Ciisa tusaalidiis i mathalshay cindallaahi Ilaahay agdisanka mathal eh ka mathali Aadama Aadam oo kale waay. Khalaqa Ilaahay abuuray hu Aadam ya abuuri min turaabin arriheshee ku abuuri waay. Uma qaala Ilaahay meeray lahu liAadam kun ahaaw banu Aadam nagoy fayakuunu fakaana reed ahaadi waay. Saas oo kale Ciisena lamidayuusun Ilaahay usuuna Ciise may ku abuuray kun ya ku abuuray min gayri abingu yacni hoo ba'da Ciise laka shakii lahaay Ciise aawshay lankasta aawa leyaa nimankaas nasaartaas ee shubudha ororiyen may haytay oo lankasta ma yacni nasaaru wafdi Najraan ya nabag markii hangaleen ama ereena Muxamed adashaanaga may haadi saaxiibkaan Ciise iyo sheegas waa yacni waa kay ha waa kay saas waay aahey yacni waa kay saahey Ciise ibnullaahi balena adiina diidahayte se walanjaran eren lang aawna lang oonayow dhaladay una noomid eh aawlaan e jareeren mana yacni waa kay mathalan markaasaa Cabdullaahi iyo sheegaseren aayas mana saaxiibkaanoo magaashe hagaadas haddana aayas sa eren rasuulka markaasa mere ayu saaxiibkingu Ciisu waaye eren mana may sheegase Cabdullaahi ini ayin rasuulka sala Allahu alayh wasalam nacam eri haa Cabdullaahi waa bi'iyu markaasa meereena lang oo Ciise lamid eh oo la abuuray aawlaan la abuuray aragday ahay yacni sa ereng mathalan waman laa aba lahu ereng lanka aawun lahaynante roog aawshay maanaha ibnullaahi o Ciise sa ereng oo dadka dhomba aawa leyin usun aawshay Ciisu sa ereng Markaasa aayadan Ilaahay hadiji, inna mathala Ciisa, Ciisa haddii liyaabsantiin, aaw ma lelatiin, ko aaw i ahaban lahayne kan e Ilaahay abuuriya leri maana. Kolkan say walka sheegaasan markaasoyn. Yacni tamthiil oo mayb wa tamthiilu lghariibi biaqraba minhu wa lere. Ghariiba la miithaaliye ko ku qariibsan. Isin haddii Ciise aaw ma leley ma liyaabane haa. Ko aaw i ahaban lahayne waa ko leri maana. Kaasna say weelasan mathala. Inna mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa tusaalidiis oo qariibka aho aaw laan e isin liyaabsantiin, cindallaahi Ilaahay agtiisan ku tusaale ka mathali Aadama lamid eyi. Aadam iyo yacni sida oo Ciise Ilaahay aaw laan an abuuri, lanku khatarsan ajar oo aawban lahayn ahanan lahayn eer Ilaahay. Kaasa lamid eyi kaas fiiriyaw maana. Ini Ilaahay awoodiis kaamilataa, lan hadda aaw laan abuurawsha isin liyaabsantiin, ko aaw iyo ahaban lahaynaba Ilaahay abuurew maana. Kan yeedee fiirsadaw. Khalaqa huwa Ilaahay abuuray, hu Ciise iyo abuuri, hu Aadam iyo abuuri, min turaabin arre heshay ku abuuri waa. Uma qaala Allahu tacaala Ilaahay lahu liAadamayn aray kun basharan, kun ahaaw basharan banu Aadam ahaaw. Fayakuunu huwa Ciise haadiyu. Wakadalika Ciisa, Ciisan Ilaahay mayn aray kun ahaaw min gayri abin, fakaana usun haadiyu reed. Alxaqu huwa amru Ciisa. Ciise amarshay, alxaqu xaq waay. Xaggaasoo min rabbika Rabbiga heshay ku ahaadi. Falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaayaan. Ciise amarshay ka shakiyaayan haatoy. Ciise oo doon Ilaahayo, yacni saas ogaawa. Alxaqu xagga, alxaqu taasoy mayb waa mubtada lahangadar. Oo yacni leero huwa amru Ciisa, Ciise amarshay, alxaqu xaq waay leero. Xaggaasoo min rabbika Rabbiga heshay ku ahaadi. Ciise amarshay xaqoo Ilaahay heshay ku kooye Ilaahay abuuray bilaa abin abuuriyo macna. Reed falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaw, ey min ashaakiina fiihi fi amri Muusa. Muuse amarshay haanka shakiyaw, anku mid nagatoy waay. Mis alxaqu ta dameernayha amru Ciisa alxaqu khabara kuweelni. Caamla kuweelon binawta. Alxaqu xagga, xaq meelba ku kooy. Xaq dhon inte ku kooye, min rabbika Rabbiga heshay ku kooyew. Alxaqu mubtada la kuweel, min rabbika khabar la kuweel. Alxaqu xaq oo dhanba min rabbika lay ku kooyew. Xaq caam e, xaq caam la kuweel, manoray amru Ciisa ahayn. Caam la kuweel. Alxaqu xaq dhanba min rabbika ku kooyew. Ee reed falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaayaan. Anku mid nagatoy waay. Faman xaajaka, lanki kiila doodo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Fiihi fi sha'ni Ciisa, Ciise sha'nishay kii kala doodo. Min bacdi maa jaa'a, markii kooyay kaada min alcilmi, cilma haal ku mid eyi. Ada kiin kooy bacdisha kiila doodo. Faqul dheh, tacaalow kooya, nadcu naxnu unan weerane, abnaa'anaa awlaadanoon weerane, wa abnaa'akum awlaadingan weerasaan, wa nisaa'anaa bilaantanoon weerane, wa nisaa'akum bilaantingan weerasaan, wa anfusanaa nafyaalkaniyan weerane, wa anfusakum nafyaalkingan weerasaan. Thumma nabtahil habaartamaana. Kooya, yacni lamba an weeroy, ma kabacd habaartamaane wal ishabaaray lanki hag leh. Fanajcal weelane lacnatallaahi Ilaahay lacnadiis cala alkaadibiina haan beenti sheegayaan korsho oo weelane kooya eri maana. Besu kolkun shalba waay walkas wal in sheegi diidan maaha. Kolkun mubaahali la sameeye lerin. Aayatulmubaahala u maana. Mubaahali la sameeyey kooyaw. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala nimankii Nasaara Najraan wafdigi. Markii xaq kasta lan sheegi diideen. Ya Ilaahay meeray, faman xaajaka, faman jaadalaka, lanki kiila doodo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Oo min annasaara nasaar eh. Fiihi fi sha'ni Ciisa, Ciise sha'nishi haddu ku bacd adoo sadalan shaldhiki kiila doodo Ciisa ibnullaahi wili wado. Min bacdi maagi bacdishay kiila doodo. Jaa'a huwa maa kooyay kaada kiinkooy min alxaqi eh, min alcilmi eh. Cilmigii marki kiinkooy Ciise amarshay cilmishay laka tusi, bacdisha lanki kiila doodo. Faqul ndheh, lahum ladiinkas may ngaraase, tacaalow kooya ndheh waay. Kooy mubaahali sameeyanaan is habaaraan lanki xaq wedada. Ya yacni la habaaray lanki been wedadon Ilaahay lacnadiisa ka dhiyaasa kooya dhew. Faqul dheh tacaalow kooya nadcu naxnu unun weerane abnaa'ana awlaadanon weerane wa abnaa'akum. Wa abnaa'akum awlaadingan weerasaana wa nisaa'anaa bilaantaniyan weerane wa nisaa'akum bilaantingan weerasaana. Wa anfusanaa nafyaalkaniyan weerane wa anfusakum nafyaalkingan weerasaana. Thumma nabtahil habaartamaana markaasu bacd. Fanajcal weelane lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa weelane ha cala alkaadibiina kaadibiintiya weelane. Oo ma eraane allaahuma alcan alkaadiba fii sha'ni Ciisa. Ciise sha'nishay lanki beenka sheegaw Ilaahay, Ilaahow lacnada kiridsa eraano mana.
Bes markaasoy weerane siiba weeli rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wafdu Najraan aan weeri, nimanka Yamanka kooyen oo wafdiga hayen, Najraaniinta hayen oo Ansaar Nasaarta hayen aan weeri. Markaasaa yacni rasuulka ma in weeray sala Allahu alayhi wasalam, Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Cali bin Abi Daalib intaasaan weeri. Gogo gebka sii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa eri haye waa ko'an isigna awlaadin weera kooy gee kabaartamaane binaanka surmaane. Markaasaa nimankii Nasaarti haay dhati oo shooreena ma ereena, yacni waa kay daw hani ra'yiga lahaayeen ma ereen, lankanka saasan nabanimadiis. Nabo kolley calaamadii walku heli, unu dangnayn inkarsangna maahin. Haddii qoomkana nimaahay nabagan usoo naba eyi la habaartomo, qoomkanon hilaagsamaayan hilaagani dhieren maana. Reed markaasa ma ereena diiden arrantiyeedahayti. Markii arrantii rasuulku arageen, kii odoysho haay jizi dhiiban eren bes. Kolkun yani waa ka Cabdullaahi binu Cabbaas ma eray leeray, low nimankaasoy mubaahalahan baha fadeen, yani waa kay laxtaraquu weeri maanaa gubdu fadeen yo dhom. Semadaji jaanku koy fadiyo dhon meela ka baabaa fadeen eri maanaa. Haddii oo yani mubaahaladaas rasuulka la gala fadeen. Ilaan baadila wadadaan walayo oran baadil waa. Ahay yani kolkun sidiya weeli rasuulka Xasan iyo Xuseen iyo yaan weeri, Faatima aan weeri, Cali aan weeri. Markaasa yani yoona kooya eri maanaa. Hoob ana do'aysada aamiin dhaha weeri rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nimankiya kolkun la weeri yoona diiden maanaa. Markaasa jizi dhiibana eren, sidiya laka shaltabi reed maanaa. Maay haddii oo yani weelo fadeen mubaahali ka dheli fadi. Cabdullaahi bin Cabbaas tan leey hoolo iyo habha fadeen, gubda fadeen semada cadaabanka koy faday meela kumusho fadeen eri hodhon maanaa. Ina hada almadkuura kan la sheegay kan ee, lahuwa madkuurkan kan ee alqasasu qisiyaalo waay, khabar waay, alxaqu xaqew oo shakanka jarneer Ilaahay. Oo qisadan lakiin sheegahay Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiis eh, laha ku bilaawi goosiyey owulshay oo Xamna gabartii dhalaasi, yani waa kay Maryamo dhalaasi, dad fay lahaayeen, ahludiin haayeen, qaabkii sika dhaladi iyo dadkusa ku jeedi, kulli Ilaahay ninku sheekoy subxaanahu wa tacaala. Kolkun lansaas e oo oddoon Ilaahay ay waliley maana. Ma walaan nimankan waa wafdu Nasaara Najraan sheegayaan, walku jar meer Ilaahay. Ina hada almadkuura kan la sheegay kan eh, lahuwa madkuurkun kan eh, alqasasu almaqsuusu, ko la qiseeyaw, ad lakiin qiseeyaw waay. Mis alqasasu qiso, qisiyaalo waay. Khabar waay, macnaha alkhabaru khabaru. Qasas, qisadaasoo alxaqu xaqew, oo shakanka jarna waay. Wamaa min ilaahin, ilaaha mahaana, ila Allahu, Ilaahay maahin. Ahay, wamaa min ilaahin, ilaaha kal ma jar, ila Allahu, Ilaahay maahin. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa, Ilaahay, alcaziizu, alla arrin shay gaalib e waay. Arrintisku rooyayo gaalib e maanaa. Alxakiimu, xikmad badano, shay kasta meelinka tirigali dijiyaw. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jar, ila Allahu, Ilaahay maahin. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lahuwa, Ilaahay, alcaziizu, alla amar shay ku qaalib nagada waay. Alxakiimu, xikmadsan waay. Fain tawallow, haddii oo jeesadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii ogu, bilmufsidiina, mufsidiinta Ilaahay ku warqab waay. Fain tawallow, haddii jeesadaan, iimaanka ku jeesadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii ogu, bihim, meelile erfadi, bilmufsidiina laabir, humaatidiyo binaanka laha dhiki. Mufsidiin Ilaahay ku warqabe waan abaalmariye waay subxaanahu wa tacaala. Qul indheh, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, tacaalow kooya, ilaa kalimatin, kaliman kooya. Kalimadaas oo sawaa'in sintay, baynanaa wa baynakum siman unkooyaw. Ma ay kalimada lankooyaw? Anlaa nacbuda, unun aabudaan, ila Allaha, Ilaahay maahin. Walaa nushrika, an widaajiyaan, bihi, billaahi, shay-an, shayan widaajiyaan. Walaa yattakhida bacdunaa, bacdigaana, bacdan, bacdi kale, arbaaban, rabbiyaalan kuwaadhadaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis rabban kuwaadhadaan waay. Fain tawallow, haddii oo jeesadaan, faquuluu dhaha, ishhaduu, markhaati nagda, biannaa unu muslimuuna muwaxiduuna, inuunana una ahlu tawxiid ana Ilaahay waaxidnimadiis qirni, isin hooba diideen, taas markhaati ku nagadaan dhewa. Waahay, yacni saas waay. Fain tawallow, haddii can iliimaani ku jeesadaan, fa ina Allaha caliimun bilmufsidiina, Ilaahay ku warqabo mufsidiin waha mufsidiin Ilaahay ku warqabo waay. Qul indheh anta Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, ingaraasa yaa ahla alkitaabi, kitaabkii ehelkiisiyow, Yahuudi Nasaara langnajeed, ahlu kitaab etiin, tacaalow kooya, ilaa kalimatin, kaliman kooya, kalimadaasoo sawaa'in sintay, baynanaa dhahdaan, sawaa'in amruhaa macna, kalima amarshe simano, baynanaa una beenkan wa baynakum nin siman. May kalimada? Anlaa nacbuda naxnu nun aabudaan waay ila Allaha, Ilaahay lay aabudaan.
Walaa nushrika an wadaajiyaan bihi billaahi Ilaahay shay-an shay an wadaajiyaan. Walaa yattakhida an weeldhadaane bacdunaa bacdagaana bacdan bacda kale arbaaban rabbiyaalan ka weeldhadaan waay. Sida oo yahuudaba yacni waa kay an weeldhadeenoo arbaaban weeldhadeen oo kale waay. Culamaa'ul yahuud iyo waruhbaan nasaarta may buu ahan yacni haan caabidiinteeda iyo caabudaa ruhbaan niman leeraa caabudaayen. Yahuudna culamaa'ul yahuud caabudaayen oo ne axbaarte ansajuudeen axbaartaso iyo ruhbaantasa ansajuudeen caabudi jareen waa. Mismee caabudowka may langlijeede wal alla wali nimankaas culmada en sheegan oo baadile hataa en sheegan qaadaayen. Langna haddii ra'yishay lay bad ka socdaas ra'yigana baadilay kaana adooba caabudi oo kale lamid atuwaay. Yolay kuwa mar dheegayen rasuulku rumaynen diiden wal kale en sheegan tacriifa diinti ka sameeyen kolkun caabudento saasu. Fa in tawallow haddii jeesadaan oo tawxiidkii ku jeesadaan, walaa yattakhida bacdunaa bacdagan bacdan bacda kale arbaaban rabbiyaalan kuwaaldhan min duuni illahi Ilaahay sokidis, kama ittakhadat alaxbaaru, yani sida ittakhadtum alaxbaara axbaar i waruhbaana sidiisin ilaahyaalan kuwaaldhatan oo kale. Fa in tawallow haddii oo jeesadaan oo tawxiidkii adan sheegdi ku jeesadaan, faquuluu dhaha nimankaas gaalade ma ingaraasana yahuudi nasaaree, ishhaduu ku markhaati nagada biannaa unooba muslimuuna kuwa islaamay Ilaahay inis dhiibi Ilaahay waaxidnimadiis qiri inuinana tan yeedee markhaati ku nagada dhe waay. Oo yacni may baahay yacni Ilaahay may leeyaa markii oonay may gaaladii yahuudiya ma ereena Ibraahim yahuudaha yeren unuuna diintisa ka sugungna yahuuda diintaba Nabi Ibraahim ala kusheeni eren. Nasaarna yoona ma ereena kadaalika ma ereena Ibraahim uni yacni waa kay yahay nasaarahay unuuna diintisa ka sugungna se eren. Markaasaa Ilaahay aayadan hadiji yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiyow lima may tuxaajuuna an la doodasan fii Ibraahiima fii sha'ni Ibraahim maynka doodasan wa oo Ibraahiima diintana ka sugun ma in latin walhaal maa unzilat itawreetu tawreed ba lahandijin walinjiilu injiil ba lahandijin ilaa min bacdihi bacdi Ibraahim Ibraahim bacdishay lay lahadiji waay. Ee afalaa tacqiluuna may caqlima lihiidinaw. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala yo ma ereena yahuud ma ereena Ibraahim yahuudaha yeren unuuna diintitisa haysan. Nasaarna ma ereena Ibraahim nasaarahay unuuna diintisa haysan eren. Ee kolkun haddii isin saas eraasan Ilaahay ma eray qul dhe Nabiyullaahi Maxamedo yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiyow lima may tuxaajuuna an doodasan fii Ibraahiima Ibraahim maynka doodasan fii sha'ni Ibraahim oo an latin Ibraahim diintisa ka sugungna ma in latin oo Nabi Ibraahim ba yahuud haysa in eraasan walhaal maa unzilat itawreetu tawreed lahandijiin walinjiilu injiilna lahandijiin ilaa min bacdi Ibraahim lahandiji maaba inis dhawaayneed masalan oo maanaa tawreed horte ama bilaawd yahuudnimo ama bilaawtay. Yahuud may bilaawatay markii Nabiyullaahi Ciise tawreed lahakadijiya bilaawatay. Yacni waa kay nasaarna yaana may bilaawatay markii Nabiyullaahi Ciise lahabiyey injiil lahakadijiya bilaawatay. Ee kolkun Nabiyullaahi Ibraahimna maaban dhawaayneeb dhatiyo farqa dheer yan dhexay. Kolkun yahuudnimadan hata hadarasti nasaarnimadan hata hadarasti ya eraasana Ibraahim oo intaa kay qarna qarna eh ya diinta saxa eraasana walaab kidaalay la asaasay er Ilaahay. Ee afalaa tacqiluuna may caqlima lihiidina qoolki ini baadilay ma dareema kortaana eri maanaa. May weelay haddii hadda adeerto masalan xisba iyo hadda magaashay la magaaway xisbigan xisbulfulaan a leere werti masalan xisbigii hata layba la magacaaway xisbulfulaan a leere ad erti haddii ada leto kuwaran balan oo 100 sano dhinsanaa dhimasanaa dhimasan oo mar horahay qarnaga horahay lankaasoyni xisbigaana kumiday haddii ad erto kuwar suurtagal nagadaase xisba haddii layba magalan biyey la asaasiyo. Markaasaa xisbiga kan ay aragahaytay haa lan hadda ban hayne mar hore dhimadi ya maylata hibilowkaas oo intaas intaas sina dhimasanna xisbigaana kumiday maana suurtagal nagadaase. Saas oo kale wedaan masalan iyo yahuudnimo oo gadaalay la asaasi oo yacni nasaaro oo gadaalay la aasiyaa Ibraahim diintisu leey maana Ibraahim ba xisbigaana kumiday kiya maana ee suurtagal ma nagadaaso er Ilaahay aqlama lihiidinaw. Yahuuddo horte ma bilaawtay nasaare ma bilaawtay Ciise markii eraasaan yahuudaha iyo nasaaraha eraasaan ama bilaawtay maana. Maa kaana Ibraahimu tan Ilaahay leeya yahuudiyan walaa nasraaniya hega ku anfii doono maana. Ee haa buraarige antum isin haaulaa'i kuwan ye'tin waay xaajajtum dooden fii maa shay lakum isinba latin fiihi maaga fii shay cilmun cilman latinga ka dooden oo eh Nabi Muuse amarshay Nabi Ciise marshay ku doodo kortan cilmiin latinga leeri. Laakiin falima may tuxaajuuna an doodasan fii maa shay, shaygaasoo laysa lakum isinba bihi bimaamaaga cilmun cilminin lahayn oo Ibraahim e maana. Ibraahim sha'nishay oo antaakay qarna qarni isim handeerna may hadda ku doodasan eri maana. Ciise iyo Muuse ku hadlo kortan. Laakiin seen ku hadlaasan Ibraahim oo siin ku horeeyu maana. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay may boogiyaa sha'nishay ogiw. Nabillaahi Ibraahim sha'nishay Ilaahay og, wa antum se isin laa taclamuuna ma oshiidin waay. Haa buraarige, haa antum waay, haa buraarige, haa tili tanbiihan sugnaad. Antum isin haaulaa'i kuwan ye'tin. Oo hadda may kuwelnay mubtada, antuma mubtada kuwelni, haaulaa'ina khabara kuwelni. May kala binaw. Haa buraarige antum isin haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwan, kuwaanow xaajajtum khabar kale kuweel. Ha isin oo haan etiin dooden u macna. Mis haa buraarige antum isin haaulaa'i kuwaan etiin. Xaajajtum, xaajajtum jumlo musta'nafa la kuweel. Xaajajtum dooden fii maa shay yaka dooden. Lakum isinba cilmun cilman latin bihi bimaa maaga cilman latin. Oo eh Nabi Muuse marshay, Nabi Ciise marshay, ku doodo kortaanoo diintisa haysane, diintiyo haysan ere kortan maana. Laakiin falima may tuxaajuuna an doodasan fii maa shayinka doodasan. Laysa cilmun cilmo bisin lakum isin siin sugnaan bihi bimaa maagu. Wal isin ban kuwarqabna Nabi Ciise sha'nishay diinti haysad isin ogayno. Sen eraasan diintisa ka sugungniyo usub Yahuudahay Nasaarahay sen eraasan er Ilaahay. Wallaahu Ilaahay laakiin yaclamu sha'nahu, Nabi Ibraahim sha'nishay Ilaahay kasew. Wa antum isinse laa taclamuuna mooshiidin waa. Ilaahay soo berweelow. Nabillaahi Ibraahim berweelow walayo Yahuud sheegeen. Yahuudaha i Nasaaraha itiyo leynku berweelow Ilaahay meeray. Maa kaana Ibraahiimu, Nabillaahi Ibraahim mahaane yahuudiyan, Yahuudkoo lang nisbey mahaana. Walaa nasraaniyan, Nasaarkoo lang nisbeyn mahaana. Kamaa tazcamuuna mahaana sidiisin sheegasan waay. Walaakin kaana huwa Nabillaahi Ibraahim may haaday xaniifan kii ha iiliday diiniyaalka baadilka oo dhan ha ku iilidi yahaadi. Musliman muslim yahaadi Ilaahay waaxidow. Wamaa kaana huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina, mushrikiintu maku mid haanu waay. Ilaahay mayray soo anfiyaayo nimankan wala sheegan ku anfiyow. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan mahaane eri. Nabillaahi Ibraahim yahuud mahaana. Yahuud wal gadaalshay la asaasiyo. Maylay ku bilaawtay? Nabi Yacquub lay ku bilaawtay. Gadaal wali jar lay maana. Walaa nasraaniyanna mahaan. Nasaarkoo lang nisbeeyna mahaan. Walaakin kaana huwa Ibraahim may haaday xaniifan koo toosun yahaadi. Ey maa'ilan koo ha iiladay can iladyaani diiniyaalka baadilka oo dhan ha ku iiladay ila diini alqayimi diinka toosan ha iiladi haay. Musliman khabarun bacda khabar musliman ahaadi. Ilaahay waaxidow, Ilaahay waaxidnimadiis qirow yahay. Wamaa kaana huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina, mushrikiintu maku mid haan. Oo wamaa kaana min almushrikiina sadeew. Taakiidun limaa qablahu maana. Kii hor yalla adkaayahay mushrikiin maku mid hayna. Oo nimankii yacni mushrikiinta ee naftiyo. Oo mushrikiinta laka fasira. May nagdaasay mushrikiin caabidu sanam lakuweel. Yacni nimankan oo kufaaru Quraysh iyoona may lahaayeen Ibraahim oboogan uu diintisa ka roognay lahaayeen. Horta Yahuudna mahaane leh. Yahuudi sheegatay Ibraahim may weelay Nabi Ibraahim. Lan oo adduunyada mab an sheegadaan ma mal aragaw. Yahuud may leta uni noomidey Yahuudahay. Nasaar may leta uni noomidey. Mushrikul Carab may leyina oboogan ba Ibraahim eh. Diintisa ka teegangna mushrikiintisa eren. Tan yeedeen Ilaahay anfiyay wamaa kaana min almushrikiin. Yahuudna mahayna, Nasaarna mahayna, mushrik oo sanam caabudena mahaane leri. Oo mushrikiina laka fasiro, caabidu sanam laka fasiro. Haddii kalena macnaha, wamaa kaana min almushrikiina ta, oo mushrikiin yahuud i nasaaray laka fasiro wedmaas. Haddii yahuud i nasaar laka fasirne mushrikiin mahaane, yahuud i nasaar mahayna layleer, tawkiidun limaa qablahu lay hodhay balaa sheegay. Ti hore la adkaayay oo sedeew. Mushrikiin mahaane yahuud i nasaar he mushrikay. Yahuud iyo nasaar, yahuud may mushrik etaa nooc min ashirki yooba sameeyeen. Ahlu kitaab inkasto haayeen. May weli Cuseer ibnullaahi eren. Nimankan nasaare yoona ma ereena Ciisa ibnullaahi Ilaahay in shariig weelen. Caabudaayen macnaha. Kolkun mushrik saasa ka iyin macnaha. Yo naftiyo bo, yahuudi nasaarta naftiyo bo, nooc oo mushrikiinnimo ee ka jarta laleeyin. May weelay yo naftiyo Ciisa kan may leeyina Cuseer ibnullaahi yahuud sa eren. Nasaarni yoona ma ereena yoona Ciisa ibnullaahi. Kolkun saba mushrikiinka nagaden macnaha. Ahey. Kolkun wamaa kaana min almushrikiina toob yahuudi nasaarna ka fasir, taakiidun limaa qablahu, yahuud mahaana tilayla adkaayahay.
Nasaar mahaana lay. Laakiin wamaa kaana min almushrikiina sanam caabud oo laka fasiroona gooni sheeg markaas tawkiid mee jumlo gooni socdaay. May laku anfiyahay Nabiyullaahi Ibraahim inay nimankan oo sanam caabudeentan anka jarna waay. Ina awla annaasi, dadka kan ka dhawaasho badan, biIbraahiima, Ibraahim, laladiina haani waay, ittabacuu raheen hu Ibraahim raheen. Wa haadaa kan yeenka dhowki annabiyu nabagan ee Muxamed ee sala Allahu calayhi wasalam, waladiina haani an dhow aamanuu rumaayeen. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta kii umuurtiyo tawaliya un gargaara u xifdiya waay. Wamaa kaana kolkun nimankii walku anfi, yahuudna ma e, nasaarna mahayna, mushrik mahayna leer Nabiyullaahi Ibraahim. Haye ay indhow Nabiyullaahi Ibraahim indhow. Ilaahay meera yani ina awla annaasi, ina aqraba annaasi, dadka kanka dhow ahay biIbraahiima, Ibraahim anka xaq badano oo anka dhow oo khaasan ee Ibraahim ahaan khaasi ee maybua laladiina haani wa ittabacuu raheen hu Ibraahim raheen, zamin shay haani roogeno raheen, i wa haada nabiyu nabagan kan e waay oo Muxamed e sala Allahu alayhi wasalam. May weelay shareecadiis badishe waafage, ittabic millata abika baleri awka yani diintisra. Kolkun wa haada nabiyu yanka dhow i waladiina haani yanka dhow aamanuu rumaayeno Nabiyullaahi Muxamed umudis e waay. Naxnu calaa diinihi yaquuluuna eren, naxnu calaa diinihi. Isin mihidin yahuudi nasaar mandhow idin aleri haan ndhow may bua haani Nabiyullaahi Ibraahim zamin shay rumaayeen i nabagan aakhiru zamaan habay Nabiyullaahi Muxamed e i umudis aanasanka dhow er Ilaahay. Wallaahu Ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta kii tawaliya un gargaara waay. Haddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala may hadijiyey niman oo yahuud e may iska dayeena yee asxaabta qaarsho un weerena diintiyo un kuweren diintan hagala, diinta Muxamed hag ma e tiidano hag e tiidano horeyti tan hagala eren. Teedahayta Ilaahay ayad hadijiyey wadda daa'ifatun jamaaca may jeeladeen oo min ahlilkitaabi kumid e low yudiluuna idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladeen er Ilaahay. Wamaa yudiluuna maana dhumiyaayan ilaa anfusahum nafafyaalsholay dhumiyaayan. Wamaa yashcuruuna maana dareensan inay taas iyo isdhumyahayan kuwargaban er Ilaahay. Ahay wadda daa'ifatun jamaaca may bajeelatay daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi yahuudi nasaar kumid e low yudiluunakum idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladeen waa. Wadda may laku gudbiyey mafcuulshe low ya laku gudbiyey. Ay yani kolkun low yudiluunakum idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladeen inaysin sun dhumiyan baadasin ku helaan diintitinku tabtaano diintas gaalada ee yahuude qaadataan sa jeeladen er Ilaahay. Wamaa yudiluuna mana dhumiyaayan ilaa anfusahum nafafyaalkooda lay dhumiyaayan waay. May weelay dhumiyowkaasoy yo lehkanagadee dhumowkiyo lehkanagadee mu'miniintuna warsho ma weelayanba reed yo lehkanagadaas yo la isdhumiyaayan waay. Wamaa yashcuruuna maana dareensan arantiyeedeena ma dareensan er Ilaahay iniyo isdhumiyahayaan naftiyo dhumengna rababaadiyaysanyin makuwargaban waa. Yaa ahla alkitaabi, kitaab ehelkiisiyow, lima may takfuruuna an kufriyaasan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsiay mayn kufriyaasan wa walhaal antum isin tashhaduuna ogdiin ini rasuulka xaqeey ogdiin mayn ku kufriyaasan wa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabki ehelkiisiyow, lima may takfuruuna an kufriyaasan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsiay mayn ku kufriyaasan wa. Aayaadkii oo aayaadka langlajeeda Qur'aanka Ilaahay oo shamliyaayo rasuulka tilmaantis kulmiyow mayn diidan aleri. Walhaal antum isin tashhaduuna ogdiin kuwargabtan annahu xaqun nabag ini xaqeey ogdiin maynka kufriyaasan wa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima may talbisuuna an qasaasan alxaqa xaga bilbaadili baadilanka qasaasan oo wataktumuuna an qaryaasan alxaqa an qaryaasan wa antum walhaal antum isin taclamuuna ogdiin mayn qaryaasan wa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima may talbisuuna an qasaasan alxaqa xaga bilbaadilinka qasaasan wa. Oo maanaa kitaabkii Towreedaay qaarna runga ka sheegeen qaarna beeniyaayan taxriifa ka sameeyen. Oo sida mathalan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam tilmaantitis oo kitaabsha Towreedka yaali bedelen taxriifa ka sameeyen si kalan bedelen waa. Kolkan xagiya baadilka qaryaayan. Wa taktumuuna qaryaasan alxaqa xaga qaryaasan oo xaga maylan jeed rasuulka tilmaantis kitaabkinka yaalon qaryaasan. Wa antum walhaal antum isin taclamuuna ogdiin nabag ini xaqeyn ogdiin mayn qariidan aliley. Waqaalat daa'ifatun jamaaca min ahli lkitaabi yahuud kumida meereena aaminuu rumaaya biladii kii unzila lahadiji cala aladiina haani korsho aamanuu rumaayan laakadiji rumaaya eren. Wajha nahaari maalinta wejigeeda hore rumaaya. Wakfuruu kufriya aakhirahu aakhira nahaari maalinta aakhirshana kufriya. Ahay may wali lacallahum mu'miniinta may mudunyiina yarjicuuna ini nagdan diinsho ku nagdaan waay. Khiyaani sameeyena yahuudi may leyna Yo dhatiyo inis weereenama ereen arga haytaana. Nimankan si oonayaw yacni shubhulanka abuur mu'miniinta qaarsho shubhulan geliyo diintiyo shakalanku geli. May weelasana maalintuuni ahlu kitaab mihiinina hal rumaayoy, safka muslimiinta hal galoy, hal rumaayoy, intii oo ilay yacni irgaabadka laku deeraw rumayneng maanah. Irgaabadka hoob la deerona ka kufriya maanah. Nimankii mu'miniintii shaki ka dhaladeeye. Ma eraayana nimankan haang ee diintan ma inku nagadeen, diintan ba galeena. Waana niman ahlulcilmi ee bahaayana, may diintan mahay walayo inku nagadeen markii oo ogaadeen baadilnimadii lay ku nagadeen hal ero. San jeeda san jeedadii oo tuwaay. Tiya Ilaahay ku warbixiyahay, wa qaala daa'ifatun jamaaca ma ereen. Daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkooda yahuud waay. Bacdisho bacdo kale ma ini sheegeen, aaminuu rumaaya ereen. Biladiigii rumaaya, unzila huwa ladiigi laha dijiyey. Cala aladiina haani aamanuu rumaayan korsho laha ka diji. Ma ini jeedan Qur'aanku waay. Qur'aankan mu'miniinta laha ka diji, rumaaya kiyan. Wajha nahaari, maalinta wijishe hore rumaaya. Waa ka markii baryaw rumaaya awala nahaari layo. Maalinta awalshe rumaayaw. Oo safka galaa Muxammad iyo saabtiis iska dhex dara, inii rumaaytan muujiyaw. Wakfuruu kufriya haddana bihi bimaa unzila walilhadiji ka kufriya aakhirahu aakhira nahaari eren. Maalinta aakhirshena una kubanay diin baadil ee diintan tan e erahan beenii macna. Wala saasun weelaw mey, lacallahum lacalla almu'miniina mu'miniinta may mudunyiina yarjicuuna can diinihim. Nimankii mu'miniinta Muxammad rumaay ya diintiyo ku bahayan ma eraayan masalan. Haan diintan xagge e aragen ba xag ban aragen ma en galan. Haddana ma en ku behen ahlulcilmi uma arag hayto. Gabalka baadilnimo jarto walaan ku behen. Dadkii ahlulcilmi ba diinta ku nagadeen gabalka baadilnimo jar sa eraayan maana. Weli haddana hadalkii soo socda Ilaahay meeray walaa tu'minuu in rumaayteen sa eraayan. Ilaa liman lay in rumaaya. Mankaasoo tabica raho diinakum diinkin rah. Kaas lay in rumaaya ereng maana. Lanki diintin sin waafag lay in rumaaya. Qul indheh Nabiyullaahi Muxammadow nimankaas ma ingaraase, ina alhudaa hanuun hudallaahi Ilaahay hanuunsha islaamka e waay. Wali islaamba ha ku heri baadu saasan dhe waay. Ahey, an yu'tuu, yani an yu'taa axadun, an yu'taa ini la siiyey axadun la sii inin rumayten waay. Oo jumladaasa muctarile e may bahaytay, walaa tu'minuu ilaa liman, walaa tu'minuu inin rumayten ilaa liman lay tabica rahay diinakum diinkin rahi la in rumaaya. Ahe, yani inin walaa tu'minuu inin rumayten an yu'taa axadun axad, bian yu'taa axadun la sii inin rumayten eren. Mithla maa uutiitum wala lasansi oo kale la sii inin rumayten. Ow yani yuxaajuukum, yani mu'miniintasoy ay siin la doodne. Cinda rabbikum rabbigin agdiis ay siin la doodne. Qul dheh Nabiyullaahi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, ina alfadla fadla biyadillaahi Ilaahay gacantiisa ka sugnaadi. Yu'tii Ilaahay siyahi fadlag man ya siya yashaau Ilaahay doonaw. Wallaahu may weeli Ilaahay waasicun fadluhu. Fadlisha Allihii bileerino waasace waay. Caliimun waana ka cilmi leho lanki fadlagaas ehelangana kasa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Meereen walaa tu'minuu inin rumaayten. An yu'tuu bian yu'tuu. Kolkan yu'tuutas macnaha walaa tu'minuutas. Ya may ka taclugase bian yu'tuu. Jumladan dhataha galina muctariduu macnaha. Walaa tu'minuu inin rumaayten ilaa liman lain rumaaya. Tabica huwa manka rahay ilaa man liman laanta zaa'ida salilay waa ilaa man lain rumaaya. Mankaasoo tabica rahay diinakum diinkin rahi. Kolkun qul ina alhudaa haan e aayadan e muctaridu. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray. Qul dheh lahum nimankaas ma ingaraase. Nabiyullaahi Muxammedow sala allahu alay wasalam nimankaas ma ingaraase. Ina alhudaa hanuun lakasaw hudallaahi Ilaahay hanuun shay waay. Oo e islaamku war islaamkaasa ku heriba baadilu macnaha. Kolkun an yu'tuutasoy bian yu'tuu hegga kirint. Walaa tu'minuu in rumayteen an yu'taa axadun bian yu'taa ini la siiyey axadun axad la siinin rumayteen. An yu'taatan maylka nasbiyey binasci alkhaafid. Bian yu'taa axadun axad ini la siinin rumayteen. Mithla maa uutiitum wala isin lasansi oo kale ini la sii inin rumayteen oo min alkitaabi eren walxikmati ew. Fadlagan isin qabtaan oo nicmadan Ilaahay san sii ahlu kheereetin manni iyo salwi Ilaahay sinka deji nicmo dhon Ilaahay isiisa doordi. Kolkun wala isin lasansi oo kale ini lankale la siinin rumayten eren. Ahay ow yuxaaju ini siin la doodayan inin malayten inin yani inin rumayten. Mu'miniintu wadda kum isin siin la doodayan siin kurooyayan. Cinda rabbikum rabbin agdi siin kurooyan inin malayten waa. May wala yani uni diintana diin sax e intisan aran Sinkurooyan inin malaytan, bal diinta tiidinga saaxe leyin mana. Ay bian yuxaajuukum. Walaa tu'minuu inin rumayten gilay ka adafanta. Walaa tu'minuu inin rumayten bian yuxaajuu ini sin qaalib nagdaayan kum mu'miniinti sin sinku rooyayaan, sinku qaalib nagdaayan cinda rabbikum yowma alqiyaama, sin qaalib nagdaayangna un rumaytan ma sinku rooyan qiyaama dili deeron. May wali liannakum asaxu diinan kiyan isin diintin saxii'e, aakhiran ma sinku qaalib nagdaayan waay. Markaasa Ilaahay meeray: qul dheh Nabiyullaahi Maxamed oo sala Allahu calayhi wasalam, ina alfadla fadla biyadi Illaahi, Ilaahay gacantiisa ka sugnaaday. Yu'tii Ilaahay siye hi fadlag man ya siye yashaau Ilaahay doona waa. May weli wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu fadlishi alihi waasace waay, caliimun cilma low og oo lan alla lankin qalamaw fadlagaasoyna kasa waay. Yakhtasuhu ya Ilaahay, yakhtasuhu waa Ilaahay ka khaas weele biraxmatihi, raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiis man ya ka goon weele mankaasoo yashaau Ilaahay doona waay. Wallaahu Ilaahayna dulfadli fadla allihin saaxibe waay, fadlagaasoo alcadiimi wiin allihin saaxibe aahay. Yacni waa kay wallaahu Ilaahayna dulfadli fadla allihin saaxibe, fadlagaasoo alcadiimi wiin allihin saaxibe waay. Wallahu aclam.